Munaasabadani hadhimo sharafeedka ayaa ahayd mid uu soo agaasimay siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare. Munaasabadaasi hadhimo sharafeedka uu ku maamuusayey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo ku-xigeenadiisa. Munaasabadani hadhimo sharafeedka ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba siyaasiyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqmeed iyo haween. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabadani hadhimo sharafeedka.
Xafladdan, munaasabadan aan ugu talagalnay guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Xaaji Cali iyo hogaamiye ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha xisbiga Wadani, waa xaflad Wadani. Markeeda hore waa idin soo dhaweynaynaa. Ta labaad, iyadoo ay kolley waqtigu iska yaryahay, mahadnaqa dabadii, waynu ognahay oo waxaa jira xaalad adag oo xagga abaaraha ah oo ina soo food saaraysay oo roobkii dayrta aan la helin. Insha Allahu waa la heli doonaa, kolley malaa waqti ma hadhine. Waxaa bilaabantay biyo dhaan. Waxase nasiib darro ah muddo dhan inaynaan weli ka gaashaamaanin xagga biyaha, oo sanad walba ay dhacdo biyo dhaan iyo abaaro, hadday magaranaysaa tahay dhaamam la qodo ama riigaga la qodo, oo aad arkayso marka ay wakhtigan oo kale ay gaadho oo lagu odhanayo waxaa ka maqan daynabo iyo cillado yarar buu u fadhiyaa. Xagga xukuumaddana dhibaatadu waxay tahay ka hortaggii abaaraha oo aan maxay haytay aan la samaynin, laakiin goor ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen laga yaabo inay xukuumaddu ambabarto.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Wadani, madax dhaqmeed iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi hadhmo sharafeedka, waxayna dhammaantoodba ku ammaaneen qabanqaabada munaasabadaasi siyaasiga Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare.
Waxaan aada u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali. Intaa ka bacdi waxaan xusuusnay oo mahad gaara anugu weliba shakhsiyan aanu ugu mahadnaqayaa waddadan cad ee Hargeysayna guuxaa markaanu ka shaqaynaynay ayaa dhowr jeer Xirsi aan u tagnay. Markaa wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada. War waddadan wax nagala qaba baan nidho. Maalintii ugu horreysay aan u tagnay baa horta wuu naga aqbalay.
Waxaan baryo labaad u dirayaa dowladdii Siiraanyo ee hormoodka ka ahaa Maxamed Maxamuud Axmed Siiraanyo. Waddadii Ceergaabo ilaa Burco u dhaxaysay 6 saacadood baan u soconnay.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiir hore Aadan Cilmi Dhoolayare oo sabab u ahaa hadhimo sharafeedkan uu ku maamuusayo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi. Aad baan ugu mahadnaqayaa hadhimo sharafeedkan, ka deegaan ahaan waa kii labaad.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, sida halkan laga sheegay, wasiir hore Aadan Cilmi Dhoolayare iyo odayaasha la soo qabanqaabiyeyba. Runtii hadima sharafeedkan qiimaha iyo qaayaha le ay fidiyeen, ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Adeerkay Aadan Cilmi Dhoolayare aad baan u mahadsan yahay. Markuu Aadan casuumadda sidan oo kalaa fidiyo, wuxuu ka turjumayaa annagu, naga turjumayaa annagu, tusaale noo yahay. Waanu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Guddoomiyaha cusub ee Xirsi Xaaji Cali Xasan oo ammaantiisa aad halkan looga sheegay, asagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloon hambalyeynayaa ku-xigeennada iyo dhammaan xusbiga maalintii dhoweyto doorashada in allaala intii ku soo baxday manaasiibtiisa, oo aan leeyahay Allah idinku guuleeyo.
Maanta ayuu dagaalka inoo bilaabmay. Dagaalka inoo bilaabmayna waa kii siyaasiga ahaa. Doorashadii madaxtooyaduna way dhowdahay, inaynu dhammaanteen u wada diyaargarowno.
Waxaanu ka mahadnaqaynaa qadadaa noo samaysteen oo tii labaad ah. Waa ka mahadnaqaynaa, si fiican baan uga mahadnaqaynaa. Meeshaad ka soo saarteen waxruun Allaha soo geliyaan leenahay Dhoola Yare.
Waa madal dee runtii casuumadeed oo hadalkeedu ma badna. Waxsaan leeyahay waxa weeye, isbeddel baa looga baahan yahay in dalka laga sameeyo.
Ilaabaa wuxuu yidhi ciridkaan arkaya ilka kama soo jeedaane, Haddii Xirsina guddoomiye loo laga dhigay, Xamarjina ku-xigeen laga dhigay, Muuse Bixiilama inuu ka dhigayo doorasho qabanayo. Se waxaan odhan lahaa, abaaraa soo jire, haddaynu xisbiga Wadaninahay, qof kastaba meeshuu joogo $1 waxbay tahay. Marka la isku geeyo lacagtu halka dollar waxbay noqotaa. Ka xisbiga ahaan aynu kacno abaaraheennana.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Aadan Dhoolayare oo casuumaddan inoo sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waxaan ahay dhuun iyo af baan ahay. Waxaan aad iyo aad u aqaanaa ninka la idhaahdo dalka hogaamine Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloona aad u aqaanaa madaxweynaha ku-xiga Cabdiraxmaan. Labadaba la saaxiib baan mid hore mid dambaba ahaa. Labada nin kala geysane waxaa geysan ninka la idhaha Cabdiraxmaan oo lixlaha siyaasadda aynu odhan karno. Haddaad maqasheen lixlaha xabadda geesku ahaa, Allaha u naxariistee, siyaasaddana waxaa hal abuur cusub la yimid oo geesinimo muujiyey Master Cabdiraxmaan Ciro.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Aadan Dhoolayare iyo intii kale ee casuumaddan inoo samaysay, qadar sharaftan inoo samaysay. Aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa noo sharafteen, noo karaamaysan, Allah idiin karaameeyo. Inta kale ee halka isugu timi ee xisbiga ah ama xubnaha kala duwan dhammaantoodna waa salaamaya.